إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب التفسير، في تفسير آيات وكلمات من سورة الحشر. قال: باب قوله تعالى: ما قطعتم من لينة أو تركتموها قائمة على أصولها فبإذن الله. Maa qadactum, waxaad goyseen oo min liinatin ah, ay min shajari nakhiil, geedihii geedtimireedkii waxaad jarteen, aw taraktumuuha, ama aad ka tagteen, qaa'imatan, xaal ay tahay mid taagan, calaa usuulihaa, usuusheedii iyo salkeedii ku taagan, fabiidni illaah, ay fabiidni illaahi wa amrihi caza wajalla, waliyukhziya alfaasiqiin, in Ilaahay kuwa faasiqiinta uu ku hoojiyo. Nimankii reer Bani Nadiir ee xalay aan xoogaa wax ka soo tilmaannay, nabigu wuu hareereeyey, xusuun waaweynna way lahaayeen. Xusuuntiibay inta galeen bay albaabadii xirteen ay difaac galeen. Marka dad saaxiibu amwaalana way ahaayeenoo beero badan oo beero timireeda bay lahaayeen. Nabiga marka wuxuu amray in geedihii la jaro si ayaga loo xusni iyo murug geliyo. Marka fulanimadiina way soo bixi waayeen. Halkiiba intay ka qayliyeen bay waxay yidhaahdeen: Muxamedow, waxaad dadka ka reebi jirtood ka nahyinaysay fasaadka, geed miroodka in la jarana waa noocun min alfasaad. Saxaabadii baa xoogaa shaki galay. Marka aayaddanaa soo degtay: maa qadactum, waxaad goyseen oo min liinatin ah. Liinada waa nooc timirta ka mid ah. Bacdu almufasiriin jiyaadu nakhiil bay ku fasireen, yani annakhiilu aljayida, geeduhu kala wanaagsan naftooda, kala miro wanaagsan. Marka wuxuu yidhi min liinatin ay min nakhlatin, nakhiishii geedkii baa la jaray, maa lam takun cajwatan aw barniyatan. Timirtu noocyo badan bay leedahay, magacyo badan bay leedahay, yacrifuhaa ahluhaa, annagu ma kala naqaano, sidaan geela iyo ariga u kala naqaana iyaguna u kala yaqaanaan. Marka nooc barni la yidhaahdaa jira, nooc cajwo la yidhaahdaa jira, nooc rootaana la yidhaahdaa jira, nooc sokori la yidhaahdaa jira, magacyada nooc maaragtay la yidhaahdo muxuu ahaa khilaas la yidhaahdaa jira. Ayagu waa kala yaqaanaan, annagu soo ma waa noo timir, soo ma aragtid. Marka wuxuu yidhi ay min liinatin min nakhiilatin maa lam takun cajwatan aw barniya. Labadaa nooc haddii laga reebo, timirta kala soo hartay ayaa liina la yidhaahdaa oo Madiine ka baxda. Marka waa jiyaaduhaa weliba Ay ka mid tahay. Maa qadactum, waxaad goyseenoo, min liinatin, nakhiishii ah, aw taraktumuuha qaa'imatan, ama aad ka tagtaan ayadoo sideedii u taagan, calaa usuuliha, fabiidni illaah, waa Ilaahay idankii iyo amarkiisii in la gooyo, maaragta, iyo waliyukhziya alfaasiqiin, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hoojiyo, ihaaneeyo niman xoolahoodii iyo geedahoodii iyo timirtoodii la jarayo, haddana aan awoodin inay inta soo baxaan ay maalkoodii difaacdaan. Waliyukhziya alfaasiqiin. Naaficun wa huwa mawla Cabdillaahi bni Cumar can ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, xaraqa, waa gubay, nakhla Bani Nadiir, reer Bani Nadiir nakhiishoodii qaaraa la gubay oo dab lagu daaray. Wa qataca, waana jaray geedihii. Wa hiya albuwayratu, Buwayra waa meel magaceed, waa meel magaceeday beera ku lahaayeen oo Madiine u dhowaa, iyaga dhammaa dedegaankoodu Madiine u dhowaa. Fa anzala Allah, markaa buu Ilaahay soo dejiyey aayaddan: maa qadactum min liinatin aw taraktumuuha qaa'imatan calaa usuuliha fabiidni illaahi waliyukhziya alfaasiqiin. Awood waa u lahaan waayeen in wadnuhu siiyo inay soo baxaan oo ay xoolahoodii iyo maalkoodii difaacdaan, waa soo bixi waayeen. Markii dambena dee Ilaahay baaba cabsi badan ku riday, markaabay isdhiibeen. Baabu qowlihi tacaala: maa afaa'a Allahu calaa rasuulihi min ahli alqura falilaahi walilrasuuli walidi lqurba walyataama, ila aakhiri alaayaat. Nacam. Maalikun wamaa afaa'a Allahu calaa rasuulihi, wixii Ilaahay u soo celiyey rasuulkiisa oo min amwaali Bani Nadiir ah, falilaahi walirasuul. Malik ibnu Aws ibni Alxadathaan can Cumara radia allahu tacaala canhu, Cumar ibni Alkhadaab, qaala, wuxuu yidhi: kaanat, way ahayd, amwaalu Bani Nadiir, nimankaa la yidhaahdo reer Bani Nadiir xoolahoodu waxay ahaayeen, nacam, amwaalu Bani Nadiir alxaasilati minhum lilmuslimiina min gayri mashaqa, iyadoon mashaqo iyo dagaal iyo dhib loo gelin baa Ilaahay reer Bani Nadiir xoolahoodii muslimiintii u soo celiyey. Maa afaa'a Allahu calaa rasuulihi. Marka wuxuu yidhi: kaanad, way ahayd, amwaalu Bani Nadiir mima afaa'a Allah, oo wixii Ilaahay u soo celiyey rasuulkiisa sala allahu calayhi waaalihi wasalam, mima lam yuujif, waxay ahayd waxaan loo ordisiin, loo gulfin. Gulufka waxaa la yidhaahdaa orodka fardaha markay weeraranayaan, aan loo ordisiinin oon loo dedejin, muslimiintu aynan socod u dedejinin. Calayhi bikhaylin, farda loo fuulaa dagaalka, walaa rikaabin, iyo geel midna. Meesha Madiinay u dhoweed, muslimiintu gaadiidba uma qaadanba, lugtay ku tageen. Wax gaadiid saarnaa rasuulka ka jiray salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Marka mashaqo iyo dhib midna ma ahayn. Fa kaanat lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam khaasatan, amarkeeda iyo maamulkeeda rasuulka Ilaahay baa leh. Yunfiqu, wuu ka nafaqayn jiray, calaa ahlihi, ahalkiisa, minhaa, ay mima afaa'a Allah, nafaqata sanatihi, hal sano nafaqadood buu ka siin jiray. Suma yajcalu, wuu yeelayey, maa baqiya, wixii haray, fi silaaxi waalkuraac, hubka iyo fardaha baa lagu gadi jiray, hubkii jihaadka, cuddatan fii sabiili illaah buu ka dhigi jiray.
Xoolaha muslimiinta soo gala sideedaba, de muslimiinta horaan ka hadlaynaa, waxaan jiniyo madaniyadu inta waxaysay oo canshuuraha iyo balaayada lagu sheegay oo kale ma ahayn. Xoolaha marka qaar waa sakada muslimiinta laga qaado, dad gooniyahaa laho Ilahay uu magacaabay kuwaas. Qaarna waa khaniimada oo dee gaaladii inta lala diridhay xoolo laga helay. Waxaa gaalada laga qaadanayo mid waa khaniimadaas dagaalka lagu galay, midna waa fay dagaal lama gelin oo alla ku sii, ayagiibaa cabsi Ilaahay ku riday, xoolahoodii bay ka baxeen. Qaarna qolada ahlu kitaabkaa gaar ahaan waxaa furan sulxi in lala galo. Sulxi bay gelayaan, waa loo daynaya dhulkooda iyo magaaladooda, laakiin xukunkii muslimiintay ku hoos jiraan. Sanadkiibay waxay bixinayaan waxa la yidhahdo jizya, kharaaj waxa la yidhaahdo dhulka muslimiinta waxaa ka soo baxa oo ama beero ah ama macaadintan ama waxyaalaha muslimiintu ay leeyihiin, xooluhu meelahay uga yimaadaan, dhaqaaluhu uga yimaadaan waa meelaha waa. Qolo walba xukunkooday leedahay, Ilaahay baana meel dhigay. Khaniimada markii la soo ururiyo meel la isugu keeno baa shan loo qaybinaya. Shantaas mid baa meel la dhigaya, afarta kale dadkii gadaalka dagaalka gala loo qaybinaya. Halkaa meesha la dhigay baa shan loo sii qaybinaa. Qayb nabigaa leh sala allahu calayhi waalih wasalam, qaybna qaraabada nabigaa leh maadaamayna sadaqada qaadan, qaybna masaakiintaa leh iyo fuqarada, qaybna agoomahaa leh, qaybna ibnu sabiilkaa leh. Soo ma aragtaan? Khumuskii nabiga sala allahu calayhi waalih wasalama uu lahaa isagu wixii uu ahalkiisa ka nafaqeeya mooyee waxa kale kuwaanbuu ku celi jiray. Nabigu xoola kama dhigan jirin meesha. Maalka fayguna waa saas oo kale isaguna meel nabiga ku magacaaban, meelna fayga. Adigu fayga wixii meeshii lagu bixi jiray, fayga waxaa la yidhahdaa, waxaan dhihi lahaa khumuska khaniimada meeshii lagu bixi jiray faygana lagu bixinaa. Maadaama marka xoolahaas aad u tirada badan nimankan laga helay, dadka muhaajiriintaahina ayagoo dee waxbala oon xoolo haysan ay yimaadeen oo marti iyo culays ay ku ahaayeen ansaar, nabigu wuxuu u qaybiyey muhaajiriintii say ugu kaaftoobaan. Dad fuqaraahoo ka mid ahaa ee muxuu ahaa ansaar waa lagu daray, wax waa laga siiyey, laakiin ansaartii xoolaha lahayd waxba lagama siin. Amarkeeda Ilaahay rasuulkiisa loo daayey, rasuulkaana qaybinaya. Marka saasuu marka leeyahay nabigu sala allahu calayhi waalih wasalama yunfiqu calaa ahlihi minha nafaqa sanatihi. Ilaa dhulkii waa beero, wixii ka soo baxaa maxsuulka oo ka yimaada oo midhaha ka soo go'a ah, nabigu ahalkiisii reerihiisu wuxuu u goyn jiray hal sano intay ku noolaan lahaayeen. Inta kale muslimiinta loo celinaya iyo jihaadkii. Uma yajcalu maa baqiya, wixii soo hara marka, fi silaax, hubka lagu dalgaa lagu gadi jiray, iyo walkuraac iyo fardaha, cuddatan fii sabiili illaah, hubkii loo diyaarsanayey fii sabiili illaah. Calqamatu can Cabdillaah, Calqama huwa ibnu Qays Annakhaci, can Cabdillaah wa huwa ibnu Mascuud radia allahu tacaala canhu, qaala wuxuu yidhi Ibnu Mascuud: lacana allahu alwaashimaati waalmustawshimaat. Qaar haweenka ka mida buu lacanaday Oo ficil muxaram ah oo munkar ah sameeya. Ma magacaabin, laakiin sifadii buu ku tilmaamay. Lacana allaahu alwaashimaat waalmustawshimaat. Luqa ahaan af Soomaaliga wax lagu yidhaahdaa ma garanayo, laakiin culummadu waxay yidhaahdaan, waana sameeya, dad badan baa sameeya. Cirbad bay soo qaadanayaan, markaasay jasadkooda ku mudmudayaan. Markuu dhaawacmo oo dhiiggu ka yimaado bay indhakuul iyo wax la mida ku shubayaan. Meeshiibaa marka midab kala yeelanaysa oo madow oon go'ayn, weligii go'ayn, ma go'ayo. Qaarkood ashkaal caqaarib iyo masas iyo wax la mida bay, waa wax un shaydaan weeye, xoolo shaydaan weeye. Kuwan gaaladaha u badan, muslimiintuna waa qabaan. Waxaasay isku waxaynayaan. Kuwa waa malcuuniin, rag iyo haweenna waaba la sameeyaa hadda. Nin shiikhahoo annaga macallin noo ahaa oo weliba nin shiikha ahaa, jaamacadda noo dhigi jiray, Masaaridu bahal weyn oo jallaabiya la yidhaahdo, dee gacanteeda aad dhex geli karto. Markuu sharaxayo gacmaha kor u qaadqaadoo qamiiska hoos u dego, waxaasaa gacanta uga ooli jiray. Marka washmigaas haweenkaana u badan, ama gacmahay ku samaysanayaan ama korkay ku samaysanayaan ama wejiga iyo waxyaalahaasay ku samaynayaan. Kuwa saasoo kala sameeya buu lacanaday. Lacana allaahu, Ilaahay ha lacino, alwaashimaati. Waashimaadku waa kuwa sancada yaqaan oo wax sameeya. Waalmustawshimaati, mustawshimaadkuna waa kuwa lagu samaynayo oo dalbaya oo raba. Lacanad buu dusha kaga riday. Waalmutanamisaati buu yidhi. Marka mutanamisaadkuna xaajibkan isha korkeeda ku yaalla bay rifaan, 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 wax yaroo hadduu ballaarnaa, wax yaroo intii qalin saa loo mariyo oo kaleetay qurux ka raadinayaan bay reebaan. Waa la sameeyaa baan u malinaya, waana badan tahay hadda. Waalmutafallijaat, mutafallijaadkuna ilkaha la qorayaa, dhexdooda waxaa loo samaynayaa fanax, waxaa fanaxda la yidhaahdo, oo waxaa laga rabaa ayadana. Intaa o dhan maxay u samaynayaan? Lilxusni, qurux bay ka rabaan. War qurux midii Ilaahay ku abuuray weeye, soo ma aragti? Marka laakiin waxaa ku jira halkan takhyiiru khalqi illaah, waliajli dalika uu yidhi almugayiraati khalq allah, kuwaasoo khilqadii Ilaahay beddelay oo dooriyey waa lacanaday. Bardu riwaayad kalaa jirta. Hadda riwaayaddan waa mawquuf, waa min kalaami Cabdillaahi bni Cumar, Cabdillahi bni Mascuud, laakiin ayadoo marfuuc ahaa jirta oo Nabigu sala Allahu aleyh wasalam laga wariyey, bardu min riwaayatihi huwa. Halkaa markuu marayo, fabalaga dalika imra'atan, haweenay baa warkii gaadhay inuu Cabdullaahi bni Mascuud uu sidaa u lacanaday. Bardu weyna jirtay wakhtigaas. Haweenaydaasoo min Bani Asadin, qabiilkaa ahayd, yuqaalu laha Ummu Yacquub, Ummu Yacquub baa la odhan jiray. Fa jaa'at, way timid, Cabdullaahi bay u timid. Fa qaalad, waxay tidhi: innahu balaganii canka, waxaa iga kaa soo gaadhay, annaka lacanta kayta wa kayta, inaad lacanaday dadka sidaa iyo sidaa iyo sidaa ah. Fa qaala, markaa buu yidhi: wamaa lii laa alcanu man lacana rasuulu llaahi sala Allahu calayh wasalam. Yacni in waxaa riwaayad marfuucaa jirtaad meesha ka fahmaysaa, oo maxaanan u lacanadaynin wixii rasuulka Ilaahay u lacanaday, wa huwa fii kitaab illaah, Ilaahay kitaabkiisayna ku taal. Rasuulka Ilaahayna waa lacanaday, kitaabka Ilaahayna waa ku taallaa. Nacam. Fa qaalad, waxay tidhi: laqad qara'tu, wallaahiya waxaa dhaba inaan akhriyey Qur'aankoo dhan, maa bayna allawxayn, Ay maa bayna dafatay almasxaf. Masxafkan warqado waa Qur-aanku ku qoran yahay, laakiin labada dhinac laba jaldi weyn oo xoog badan baa labada dhinac ka xiga. Marka lawxada midigtaa ilaa lawxada akhriga Qur-aanka ku jira, min suurati alfaatixa ilaa suurati annaas u akhriyay tiri. Wa kaanat qaari'a, qaari'ad bay ahayd, xaafidada. Famaa wajadtu fiihi ma taquul, waxaad sheegaysana kuma arag, meel Ilaahay ku lacanaya ma arag. Qaala, markaasuu yidhi, wuxuu u yidhi, laqad kunti, lain kunti buu yidhi, haddii aad tahay qara'tiihi mid akhrisay, laqad wajadtiihi, waad ka heshay, waadan fahmin buu yidhi. Waa ku jirtaaye fahamkaa kula gaabtay. Markaasuu aayaddan akhriyey: wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wamaa aataakum alrasuul, wixii rasuulku Ilaahay idin siiyo oo min alcataaya ah, cataayaadka xoolaha ah, aw min alawaamir alsharciya, ama awaamirta sharciga ah, fakhuduuhu, qaata. Wamaa nahaakum canhu, wuxuu idinka nahyiyey, nacam, fantahuu, ka taga oo naca. Rasuulkii Ilaahayna wuxuu nebigu nahiyey ka mid tahay waxyaalahan. Markaa waadan fahmini, Ilahay kitaabkiisa waa ku jirtaa. Halkaa markii la marayo oo de aayaddii ay hakisay gabadhii joojisay, ayay waxay tidhi, faqaalad, waxay tidhi: bala, nacam, aayadda ma akhris? Waa akhriyey, waa akhriyay tiri aayaddaas. Qaala fainahu qad nahaa canhu, rasuulkii Ilaahay baa nahiyey marka, waana lacanaday qofkii la yimaada. Qaalad, waxay tidhi: fa innii anigu araa, ay adunnu, ahlaka yafcaluunahu, waxaan u malaynayaa ahalkaaguna inuu sidaa sameeyo, aduguna dadka lacanadee. Ilaa waxay og tahay wax haweenku ku dhaqmaan weeye, laakiin kama ay warqabto ficlan. Sidaa markay tidhi, qaala, wuxuu yidhi: fadhabii, orodoo ayaga aad u tag, fandurii, eeg bal inay sameeyeen iyo in kale. Fadahabad, waa tagtay, fa nadarad, way eegtay, falam tara min xaajatiha shay-a, waxay malaynaysay kama ay helin. Fa qaala, wuxuu yidhi: low kaanat kadalika, sidaad adigu sheegtay hadday zawjadaydu tahay, maa jaamactuhaa, yacni maa saaxabtu, maa saaxaba, maa jaamacatnaa, maa jaamactuhaa, ay maa saaxabtuhaa, maba la saaxiibeen. Sidaad aad sheegayso mukhaalafaad sharciyaba hadday ku jirto, maba la saaxiibeen, zawjaba iima noqoteen, khaymana nama iyo guri midna nama hoosiiyeen, waa horan kala faaruuqi lahayna, kala waxayn lahayn. Sababta ay tahay, Allahu tabaaraka wa tacaala yaquulu: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara. Ahalkaagii marka shay mukhaalafaad oo sharciya loogama raali noqdo, loogama raali noqdo. Waa laga celiyaa, waa laga waaniyaa, waa laga wacdiyaa. Hadday diiddo, faaruqha, ka dhaqaaq. Nacam. Sidaa darteed umuurahaasoo dhani la soo sheegay waa xaaraan. Qofka fala iyo qofka loo sameeyaba waa isku mid ikhtiyaaran, ikhtiyaaran. Waliajli dalika bacdu ahli alcilmi waxay yidhaahdeen, nacam, washmigu meeshii lagu sameeyey oo wixii ay ku yaallaan waaba najaasa yidhahdeen culamada qaarkood, yajibu isaalatuh in amkana. Ma la zuuli karaa marka in camaliye inta lagu sameeyo cadka hilibkaahi madoobadii maqaarka la isla gooyo mooyaane? Abadan. Fain lam yumkin falaa buu yidhi. Marka haddaynan suuragalayn, maya. Qofka marka saasoo kalaystaa laa yasixu aliqtidaa'u bihi, inuu dadka salaad tujiyo lagu daydo ma bannaano, keligaa tukado waa halis. Marka xaqiiqatan culamada qaar baa yidhi nacam.
Bacdu ahli ilcilm. Nacam, idan wax badan baa dadku sahlanayaan oo ismi badan iyo dembi badani ka ratimi karaa. Nacam, waa la sameeya waxaas oo dhan kulligoodna waxaa weeyaan waa oon qurux raadis waaye. Laakiin hadday camaliya jiraaxiya ay u baahato dibiya tahay, waa bannaan tahay. Nacam, ilkahoo kale hadday ceeb khilqiyihii ku jirtoy qalqalloocan yihiin, in la toosiyo ama ay jiradaan oo markaa inta la qoro, la qodo, la hagaajiyo, la islaaxiyo, taasi waa cilaaj lilcilaaj haa. Laakiin min hayri cilaaj, ilkihiiyo u fiican jeexjeex waxwaxee qurux ka raadi, waa halis, waa halis weeye. Ayib, shayga marka inuu bannaan yahay waxyaalaha oo haweenku ay sameeyaan oo ay isku qurxiyaan, waa miisaanka lagu fiirinaya waa maxay? Hal fiihi takhyiiru khalqi illaah, khilqat illaah? Takhyiir khilqat illaahi ma ku jirtaa mise kuma jirto? Hadday ku jirto ka carar, haddayna ku jirin laa ba's. Hadda waayahan waxaa aad iyo aad u badatay waxa la yidhaahdo gabdha iscaddeeyey. Niman sidoo kale midhaa sameeyana waa jira, anaan u malaynaya kuwaan iska nimanaaga hadda iska noqday, jiilkan jiilu thalith lagu magacaabo, waxaan nimanna ahayn naagna ahayna jira, sooma? Waxa noocaasoo kaleeta iska mukhanisiinta iyo waxa la midka iyo haweenka iyo fiihi takhyiiru khalqi illahi walaa shaka. Waxaa kaloo ku jira taswiir iyo khiyaano, soo maaragti? Waaba dhacdayba dadka qaarkood. Nin baan xusuustaa, gabarh baa lagu mehriyey, gabadhii baa habeenkii intaa weliba la joogay, gabadhii buu kaxeeyey, gurigii buu la tegey, xijaabkiiyo dharkii markay ila zawjkeedii la joogtaay markuu arkay buu yidhi xijaabkaaga iska qaado, caawana seexo. Subaxii buu xalay guriguu ka qaaday 5 saac oo hamiinnimo buu waagu markuu baryay salaadda subax ku soo celiyey, meherkeediina waa siiyey, waana furay. Limaada? Wuxuu filayey waxaan ahayn ba ku arkay, waa khiyaano, soo maa? Odayadiina dhib bay ku tahay, soo ma aragti? Isagana dhib bay ku noqotay, dee qarashna ka baxa, qofkuu rabay oo moodayeyna ma noqon, ma aragta? Marka waxyaalahaasoo idil iyadoo takhyiiru khalqi illaahi ah ayaa haddana taswiir iyo khiyaano ku jirtaa, dhib badana ka iman karo. Nabiguna waa diiday. Gabar baa u timid nabiga sala allahu alayh wasalam, waxay tihi gabar baa ii joogta, madaxa xoogaa xasaasiye iyo waxbaa uga dhacay, timihii baa ka jarmay, ka buubay, inay guurisana way rabtaayoo oo ninkeedii zafaa, timihiina waa gaaban yihiin, marka timo kale ma ku xidhiidhin karaa bay tiri. Markaa buu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam kalaabisu thawbay zuur, kalaabisi thawbay azuur, laba maruuna lahayn ninkii isku soo qurxiyey oo kusoo laabiyadoo kusoo caragooday oo kale bay la mid tahay. Ya de mare adigu aadan lahayn maxaa la dhihi jiray? Dhar aadan lahayn kuma dhaxan tiro. Marka nabigu waa diiday, taswiiraa ku jira iyo khiyaano, nacam, iyo weliba takhyiiru khalqi illaah intaba. Marka gabdhuhu ilaahay ha ka cabsadeen, waxyaalahaasna ha dhaafeen hadday jiraan, waaba jiraane. Nin odaya maalin ii sheekaynayo wuxuu yidhi dukaan gabdhuhu saf ugu jiraan oo waxyaalahaas gada baan arkay buu yidhi. Gabdho waana ogaha buu yidhi ninkan dukaanka joogaa inuu waxa gado, gabdho badan baa saf ugu jira buu yidhi. Gabdhihiibu wuxuu rabaa wixii inuu u qaraareeyo. Dukaankii baan soo galo, gabdho badanaana meesha joogu oo ka gadanaya, gorgorinaya. Ninkiiba waxaan idhi buu yidhi adeerow waxaan ku weydiinayaa gabdho yaryar baa ii jooga. Gabdhihii baa marka wuxuu yidhi iscaddeeyey, anna waxaan rabi lahaa yidhi wax madoobeeya, daawo madoobeysa madoobeysa jirka ma haysaa? Intaa markaan arkay gabdhihii ogaadeen inaan ayaga u jeedo, odagaani waxaa weeyaan waana qaylay afka ku shubtay. Marka de weliba waxyaalaha la yaab kale waxaa weeyaan sixadana wuu halleeyaa, aad buu sixada u halleeyaa, cudurro badan bay halis u yihiin, ila maqaarkii iyo khalaayaadkii ku jiray oo difaaca baa baaba'aya. Midda kale hadday maalma moogaadaanna.
Waxay noqonayaan goroyo lugteed, lug goroyo unbaa wejigii noqonaya, waa isbeddelaya. Marka waxyaalahaasoo dhan in iska dhaafaan waxyaalahan caadigaa sideeda kale, midabkii Ilaahay u sameeyey isagaa ugu qurxoon. Nacam, macnaheedu waxaa weeyaan, Ilaahayow, midabkan markaad ii yeeshay kana iguma fiicnayne, kanaa igu fiicnaa, marka waxaad ii samayn weysa anaa samaysanaya. Suu'ul adab maca Allaahi waaye, suu'ul adabi maca Allaahi waaye xaqiiqatan. Marka Ilaahay ha looga cabsado, ha laga waantoomaan odhan lahayn. Sufyaanu wa huwa ibnu Saciid athawri raximah allahu tacaala qaala: dakartu licabdiraxmaan ibni Caabis alkuufi xadiida Mansuur ibn almuctamir can Ibraahim can Calqama. Waa xadiidkan hadda soo marnay. Nacam. Can Cabdillaah wa huwa ibnu Mascuudin radia allahu tacala canhu qaala: lacana allahu alwaasilata, lafdigaasina waa jiray, waalmawsuula waalmustawsila, alwaasilata waalmustawsila. Waasiladuna waa midda timaha timo kale ku xidhiidhisa iyo midda loo sameeyo. Faqaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Mascuud, faqaala wuxuu yidhi Calqama odhanaya, samictuhu min imra'atin, haweeney baan waxaan ka maqlay, yuqaalu laha Ummu Yacquub, can Cabdillaahi midla xadiidi Mansuur. Calqama odhanaya, haweeney la yidhaahdo Ummu Yacquub baan ayadana ka maqlay xadiidka Mansuur ibn almuctamir can Ibraahim ibni Yaziid annakhaci can Calqama. Sufyaana odhanaya. Sufyaan qaala dakartu Cabdiraxmaan ibni Caabis wey ninka dhahaya. Cabdiraxmaan ibni Caabisa wuxuu yidhi haweeney la yidhaahdo Ummi Yacquuban ayadana ka wariyey xadiidkan. Cabdiraxmaan ibni Caabis waa ardayga ka wariya Mansuur ibn Muctamir, wa Mansuur ibn Muctamir can Ibraahim ibni Yaziid annakhaci can Calqama can Cabdillaah ibni Mascuudin radia allahu canhu, sanadkoo kaamila. Ayib, baabun waladiina tabawa'u addaara waliimaana min qablihim. Lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim waamwaalihim ila an qaala waladiina tabawa'u addaara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan mima uutuu wayu'hiruuna cala anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Ilaahay baa ammaanay Ansaar, Ansaar baa loo jeedaa. Waaladiina tabawa'u ddaara, kuwii daarta degeen oo loo jeedo daaru lmadiina, madiinatu rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Waaliimaana, nacam, ay waalifu liimaana waltazamuuhu, iimaankiina way oggolaadeenoo way laasimeen qabla hijrati almuhaajiriina ilayhim, intaynan muhaajiriintu u soo hijroon. Nacam, markaabuu Ilahay wuxuu ku tilmaamay waladiina tabawa'u daara waliimaana min qablihim, ay min qabli hijrati almuhaajiriina ilayhim, yuxibuuna way jeclaanayaan man haajara ilayhim, ciddii u soo hijrootay jeclaanayaan. Walaa yajiduuna mana helayaan fii suduurihim quluubtooda xaajatan ay xasadan, xasadnimo, mima uutuu wixii la siiyey muhaajiriinta, bal e wayu'hiruuna way doorayaan calaa anfusihim naftooday ka doorayaan oo walaalahooday u doorayaan waxay u gaajoon yihiin, walow kaana haba ahaado bihim iyaga khasaasatun, gaajo daran ba ha u haysee. Nacam, ammaantaasaa Ilaahay ku ammaanay Ansaar radia allahu tacaala canhum ajmaciin. Ayib, Camru bnu Maymuun Alawdi qaala qaala Cumar radia allahu canhu, waa Cumar bn Alkhadaab, markii Ninkii majuusiga ahaye la dhihi jiray Abulu'lu'a uu dilay isagoo salaadda dadkii tujinaya, salaaddii subax galay buu inta dadkii soo dhex maray uu tuuri laba aflaah oo dee sumaysan buu ku dhuftay caloosha iyo intaa buu dhowr dacna ku dhuftay. Marka dhaawiciisii baa la soo qaaday, yacni waa qatl, waxa weeyaan waa dacna mumiita. Marka khilaafadii lajnu u magacaabay, lajnu ayuu u magacaabay. Lajnadaasi qofkii ay doortaan unbaa muslimiinta Khaliif u noqonaya buu yidhi. Laakiin waxaan u dardaarma, dardaaran buu ka tegay. Marka uusi lkhaliifa, qofkii Khaliif loo doorto waxaan u dardaarmi, aniga gadaashay loo doorto, bilmuhaajiriin ay bilixsaani ilayhim, muhaajiriintii inuu u ixsaan falo. Alawaliin, almuhaajiruun alawaliin. Awaliin maxaa loo yidhi? Culummadu waxay ku fasiraan man haajara ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam ila almadiina qabla sulxi alxudaybiya, qabla sulxi alxudaybiya. Amaa sulxu alxudaybiya wixii ka dambeeyey kuwa hore ma gaari karaan. Marka kuwa waa dadka da dhibka soo maray oo jihaaday oo dhintay oo dhaawacmay weeyaan. Qolada kale dee mar muslimiintii xoogaabeen ayay soo yimaadeen, ay soo hijroodeen. Marka muhaajiriin alawaliin ayaan u dardaarmayaa buu yidhi. An yacrifa lahum xaqahum, inuu xaqooda u ogaado, u ictiraafo, qadariyo, qaymeeyo. Wa uusii, waxaan u dardaarmayaa alkhaliifata, khaliifka iga dambeeya, bilansaar, ansaartiina waan u dardaarmayaa, ansaaru rasuuli illaah aladiina tabawa'u addaara waaliimaana, kuwaasoo daartii Madiine degay, iimaankiina laasimeen, bacdamaa qabiluuhu wa alifuuhu, markay aqbaleen iimaankii oy dabeeco iyo caadi u noqotay, min qabli an yuhaajira annabiyu sala allahu calayh wasalama ay waalmuslimuun, intaanu nebigu soo hijroon baa iimaanku galay Madiina. Bal maa min beytin fi lmadiinati ila waqad dakhala aliimaan. Kuwaasna inuu u ixsaan falo ayaan u dardaarmayaa. An yaqbala, inuu aqbalo, min muxsinihim, kooda muxsinka, alixsaana inuu ka aqbalo, wa yacfuwa, uu cafiyo, can musii'ihim isaa'atahu, kii xumi sameeyena xumida inuu cafiyo, maa lam yakun xaddan min xuduud illaah, wixii aan xad Ilaahay xuduuddii ahayn ama xaq addoommaha aan ahayn, kaa waa laga qaadaya. Laakiin sida kale in loo cafiyo, loo dulqaato, wanaaggooda la aqbalo. Limaada? Liannahum aladiina nasaruu allaha warasuulahu caza wajalla wa diinahu waalmuslimiin. Cumar baa sidaas dardaarankaa ka tegey. Nacam, qofkii markaa loo doortana wuxuu noqday Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu tacaala canhu. Wa kaana baran, Cuthmaan baari buu ahaa, radia allahu tacaala canhu. Baabu qowlihi wayu'hiruuna cala anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Wayu'hiruuna, way doorayaan, naftooday ka doorayaan, calaa anfusihim ayay ka doorayaanoo walaalahood gaajoon bay u doorayaan, ayagaba gaajo darani ha haysatee. Alkhasaasatu alfaaqa, faaqadu waa faqriga iyo gaajada. Ayagiyo gaaja haysa, ayagiyo ilmahoodii bay u doorayaan walaalahood. Almuflixuun, lianna allaha tabaaraka wa tacaala qaala fi aakhiri alaaya, nacam, waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum almuflixuun. Aayadda aakhirkeeda hum almuflixuun, almuflixuuna alfaa'izuun, Waa kuwa liibaanay bilkhuluudi, ay fi ljanna, jannadii inay ku waraan kuwa ku liibaanay weeye. Waalfalaaxu albaqaa maca alraaxa, dadkiiyo baaqi ah, jannadii ku baaqi ah oo weligood aan ka guurayn, ka dhimanayn, ka tegayn, nicamka isaga dhex jira. Waxyaalaha dhaxal siiya falaaxa iyo liibaantaana daacada ka mid ah. Daacadana waxaa ugu horreeya bacda aliimaan alsalaa, waliajli dalika la isugu naadiyaa xaya cala alfalaax, xaya cala alfalaax, ay tacaalow ila alfalaax. Saa darteedaba kelimadii keenay xaya cala alfalaax, ay cajil, aqbil musrican ilaa hada alfalaaxi, falaaxa u soo degdeg, waa salaada. Wa qaala alxasanu, waa Xasanu Albasri, xaajatan fii qowlihi tacaala walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan, ay xasadan, xasadnimo iyo walaalahood wixii nabigu ku gooni yeelay oo catiye iyo siismo ah, cadowtinimo iyo xasadnimo uma qabaan. Sida maanta dadka jira oo kale ma ahayn. Dadka maanta jiraahi wuxuunan asagu xaqba u lahayn, wuxuuna asagu xaqba u lahayn oo Ilaahay qof kale siiyo catiyo Ilaahay ah ayuu bushinta qaninaya u leeyahay, hebel baa waxaas la siiyey, maxaa aniga la ii siin waayo unbuu leeyahay. Nin sheekh ahoo macallinkaygii ah waa maalin qiso cajiib la noo sheegay. Sheikhu sheekh wuxuu ahaa runtii macallin ahoo, daaciyaho, murabbi ahoo dacwada Kenya ka faafiya. Dad fara badanoo marka culumaahoo saasoo kaleeto dacwada iyo loo tafriiqiyey baa jiray. Nin shiikhahoo la dhihi jiray Sheekh Cabdilcasiis bin Baas raxmatullaahi calayh oo diinka aad u daneeya ayaa dadka culummada wuxuu dhihi jiray, waddankiinna inta aadaan orda wax faafiyo, diinka faafiya. Isagaa jeebkiisa ka tafriiqi jiray. Marka maalinaan Sacuudigan tegaybu wuxuu yidhi ragga yagii ducaadda ka mid ahaa ayaa wuxuu yidhi buu yidhi, hebelow, nin kale oo yaqaaniin ninkii hebel ahaa waa la dallacsiiyey, haye mushaarkii waa loo kordhiyey, meelaha qaarkood baa loo diraa, markii uu meeshaa aado lacag gunno gooniyaho dheeraadaha la siiyaa. Adigu wuxuu yidhi xoogaa, wuxuu yidhi ninkii in kor loo qaaday buu ii sheeguu yidhi, xoogaa waa isxumeeyuu yidhi, oo wuxuu yidhi dee wuxuu filayaa asagu camalka uu qabto oo dacwada u qabto baa ka badan ninkan kor loo qaaday. Markaasaan nin kalaan is aragna, waxaan idhi buu yidhi, hebelow, moogtahay ninkii hebel ahaa in sidaa loo yeelay oo sidaa la yeelay oo sidaa la yeelay? Markaasuu wuxuu arkay uu yidhi marka inaan si oon u walwalayo uga, wuxuu yidhi buu yidhi, waa maqlay, laakiin su'aalaan ku weydiinayaa, waxaad cunto wax ka badan miyuu cuni? Tan xoogaa qaboobay aan idhi buu yidhi, tabcan maya. Waxaad labisato wax ka badan miyuu labisan? Tabcan maya. Sariirtaad ku seexato sariir ka fiican miyuu ku seexanaya? Tabcan maya. Ee maxay u faa'iidayso yidhi marka. Wuxuu yidhi waxaad mooddaa buu yidhi baraf in laygu shubay, waa qaboobuu yidhi, wixii hayey maaragtaa Ilahay baa iga qaaday. Marka maxaa la rabaa? War qofkan waxaan Ilaahay baa horta siiyey, adigu maad siin. Haaniyan waxaa laga yaabaa in Ilaahay ku imtixaanayo, adigoo imtixaankaad rabtaa inta xoolo lagugu masheeyo in lagu imtixaano ood ku bakhiisho ood ku cadaab mudato miyaad rabtaa? Marka sidaa ma ahayn. Marka maase dadkii hore xasadnimo kuma jirin, wixii walaalkood helo raalli bay ka ahaayeen, wayna la jeclaayeen. Bal qaarkood ayaa cadiyada nabigu markuu qaybinayo ayay waxay dhihi jireen, yaa Rasuula Allah, cid iga habboonsii. Qaaraa dhihi jiray waqtigii nabiga sala Allahu calayh waalih wasalam. Ayib, marka wuxuu ku fasiray Alxasan ibni Abilxasan xaajatan ay xasadan, naftooda wax xaraj ah ama xasad ah waxa walaalahood lagu gooni yeelay quluubtooda kuma jirin. Qofka mu'minkaana saasaa laga rabaa, qofka mu'minkaana saasaa laga rabaa. Ayib, Abu Xaazimin Alashjaciyu can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: ataa rajulun, nin baa yimi rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nin baa nabiga u yimi martiya. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, asaabani aljahdu, ay dhib iyo gaajo, waa nin musaafira ayaa i asiibay, gaajo ruuxu kala dhacayaaba. Fa arsala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam ilaa nisaa'ih, haweenkii nabigu u fariin diray. Falam yajid cindahunna shay'a, guryihii nabiga wax martidaa la siiyo ninkaa martiga waa laga waayay, sida nabiga noloshiisu ahayd sala allahu calayh waali wasalam. Faqaala rasuulu llah sala allahu calayh wasalama, rasuulkiibaa wuxuu ku yidhi saxaabadii: alaa rajulun yudayifuhu hadihi alleyla, alaa rajulun minkum, nin adinka idinka mid ihi miyuunan jirin, yudayifuhu, ninkan martidaa marti gelinaya, haadihi alleyla, caawa oo keliya. Intaabuu nabigu codsaday. Qaala wuxuu yidhi, intaana wuxuu ugu daray, yarxamuhu allah, oo rabbi u naxariistaa. Yaa caawa keliya marti gelinaya oo rabbi u naxariistaa. Faqaama rajulun min alansaar, nin ansaar ka mida baa istaagay. Faqaala wuxuu yidhi: ana yaa rasuula Allah, anaa caawa marti gelinaya. Fadahaba ilaa ahlihi, ahalkiisii buu aadoo u tegey. Faqaala limra'atihi, sawjadiisii wuxuu u yidhi: dayfu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, ay haadaa dayfu rasuul. Wuu waday intuuna gurigii gelin buu inta ninkii joojiyo ayadii u galo, ayadii la dardaarmaya zawjadiisii. Dayfu rasuuliillah, ay haadaa dayfu rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay martidiisii weeye. Nacam, laa taddakhiriihi shay-an, waxba ha ka haqran, meel ha ka dhigan. Qaalad waxay tidhi: wallaahi maa cindii ilaa quutu sibya, carruurta yararka cashadoodii wax dhaafsiisan maba hayo. Intaa markuu yidhi, waa carruurta yararka haddadaya. Qaala wuxuu yidhi: faidaa araada asibyatu alcashaa'a, hadday casha u baahdaan ay doonayaan, fanawimiihim, jiifi, seexiyuu yidhi. Wa tacaalay, adiguna keen wixii aad haysay. Ila ninkii martiga ahaa haddii lagu gooni yeelo, isaga naftiisu xoogaa wuxuu is leeyahay cuntada adaa lagugu gooni yeelay, ma cunayo, si fiican uma cunayo. Marka soo qaad buu yidhi cuntadii, dhexda iyada soo dhig, martidii asagaa isla fadhiya, adiguna dhinacaa ka soo fadhiiso. Fadfi'ii assiraaja, faynuustana dami. Sidii bay yeeshay, waa soo qaaday, waa dhig, ilmihii waa seexisay, waa meeweelisay, waa seexisay. Raashinkii bay soo qaaday, dhexday soo dhigtay. Markay dhexdii soo dhigtay bay sidii qof faynuusta wanaajinaya waa damisay. Marka waaba iska dantayba. Weliba gurina waa lagu jiraa. Gurigu hadduu markii hore iftiin lahaa, iftiinkiina tago, mugdigu waa ziyaado. Sidaan u fadhino isugu jeedno, nalalkaan ugu dhex jirno, nalalku hadduu damo, istirjaac baan boobaynaa, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Qof walba waxba uma jeedo, ma dhaqaaqi karo, saasay noqonaya. Waxay u malageliyeen inay la cunayaan, lamana cunayaan. Martigii si bogganuu u cunay, marka ka dhergay wixiisii. Ayagiina ayagoo gaajoon, ayaga carruurtii bay waa bariisteen. Qaala fadfi'i siraaja wa natwi butuunana alleyla, annaguna calooshaan xidhanaynaa caawa. Soo maaragtid, sidii bay yeeshay.
Fafacalat, sidii bay yeeshay. Kaanat imra'atan saalixa sakhiya. Ya waagaan carruurtahaybaan waxaan arki jiray ayagoo reero waaba la iskuba gebyi jirayba, oo islaanta dee martida wax u keenba aan laga karin, muran iyo qaylo iyo ay ku jirto. Waa yeeshay sidii uu kula taliyay yeeshay. Uma gada arajulu, ninkiibaa ku soo jarmaaday calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Nabiga Ilaahay baa u waxyooday waxay sameeyeen. Faqaala, markaabuu nabigu yidhi: laqad cajiba Allahu caza wajalla aw daxika. Labadaa lafdi, cajiba Allah aw daxika, waa cajab iyo dixki Ilaahay u cunanma, intaana ma dhaafinayno. Min fulaanin wa fulaana, hebel iyo heblayo, waa zawjkii iyo zawjadiisii, saniica ay xala sameeyeen. Faanzala Allahu caza wajalla, markaabaa Ilaahay wuxuu soo dejiyey: wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Dabcigaas marka wanaagsan oo dadkii wanaagsanaa Ilaahay ku ammaanay ayaa habboon in lagu daydo. Nacam. Suuratu lmumtaxina. Qaala Mujaahid fii tafsiiri qowlihi tacaala: laa tajcalna fitnata liladiina kafaruu, rabbana laa tajcalna fitnata liladiina kafaruu. Fitnadu markaa waxyaalo badan baa fitnada lagu tilmaamaa. Tasallutu alcaduwi cala almuslimiina waa fitna, dagaalka muslimiinta dhexdoodaahina waa fitna, adduunyadan oo lagugu maasheeyaahina waa fitna. Waliajli dalika fitanka Ilaahay laga magan galo adduunyada ka mid a salaadda dhexdeeda afartii shay ee xadiidka ku soo aroortay, soo ma aragti? Fitnat almaxya waalmamaat iyo fitnati masiixi dajaal iyo waxaasoo idil waa fitna. Nacam. Marka tani waa midii tasallut alcaduwi cala almuslimiina ahaawa. Rabbanaa laa tajcalnaa fitna, Ilaahayow ha naga dhigin fitno, oo laa tucadibna biaydiihim, Ilaahayow kuwaas gaalada gacmahooda ha nagu cadaabi. Yacnii gaalo hadday kaa adkaato waa cadaab, waa ihaano. Ma aragtaa Soomaalida maxay dhihi jireen, ku maahmaahin jireen? Gaalo iyo haweenba ninkii ritaan kama kacaan. Soo ma aragtid? Gaaladu ma hadday markuu kaa adkaato waa ku dullaysanaysaa. Dagaalkii labaadoo adduunka sidii loo kala xoog roonaa amaanta adduunyada la isugu talinaya waa muruqa on keliya. Maxaad haysataa? Ya ninkii maaragtay dhowr qumbulo, maaragtay qumbulo dharriya samaysta, maaragta nuclear, muruquu kuusayaa, yaa ila hadli kara wey. Idan Ilaahayo kuwa gacmahooda ha nagu cadaabin. Rabbana laa tajcalna, ay laa tucadibna biaydiihim. Oo fa yaquuluuna, marka ay yidhaahdaan: low kaana haa'ulaa'i cala alxaqi ma asaabahum haada, hadday xaq joogaan sidaan u gelayno umaynaan galneen, saasay leeyihiin. Marka muslimiintiina fitnay u tahay, ma aragtaa, gaaladiina fitnay u tahay. Gaaladii fitnay u tahayoo hadday ahlu xaq yihiin Ilaahay waa u gargaari lahaa, inayna ahlu xaq ahayn ay ku tusinaysaa. Markaasay diinkiiba inay Ilaahay rumeeyaan bay diidayaan. Marka laba fitnadu laba dhinacba waa ka imaanaysaa. Cadaabka ay muslimiintii cadaabayaanna fitnay u tahay, say u cadaabayaan ilaa ay diinkooda qaarkood ka noqdeen, soo ma aragtid? Ayaga naftoodana fitnay u tahayoo inay diinkii soo galaan, ma aragtaa, waxaa u diidaya hadday ahlu xaq yihiin waa loo gargaari lahaa. Waliajli daalika hadda nafteeda gaaladu waxay yidhaahdaan: haddaad diinkiinnu xaq yahay maxaad fuqara u tihiin? Muslimiintay ku leeyihiin waa idinka dhaqaalo badannahay, waa idinka xoolo badannahay, waa idinka xoog badannahay, waa idinka sanaaco badannahay, waa annagaa taloota muslimiintii ku wada yaacayso nolol u doonanaysa meelahay joogeen. Qaar badan baa rumeeyey, saa u rumeeyey. Aakharana waa idinka fiicnaanaynaa, haddayba aakhara jirto, haddayba janna jirto, maba rumaysnine, hadday jirto waa idinka fiicnaanaynaa hala leeyahay. Kuwa badan baa saa run mooday. Rabbanaa laa tajcalnaa fitnatan liladiina kafaruu. Qowluhu tabaaraka wa tacaala bicisami alkawaafir.
Nacam, laa tumsikuu bicisami alkawaafir. Cismadu waa zawjiyada. Ilaa muslimiin badan oo muhaajiriina ayaa soo hijroodoo Madiine yimaadeen, haweenkeedii oo mushrikiinana makay jiraan, ha haysanina, iska sii daayaa la leeyahy maarata. Ayib, marka bicisami alkawaafir umira asxaabu nabiyi sala allahu calayhi wasalama, weli waa Mujaahid tafsiirkiisii. Umira waa la amray asxaabu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, saxaabadii nabiga waxaa la amray bifiraaqi nisaa'ihim, haweenkoodii inay faaruqaan ay furaan, kuwaasoo kunna ahaa kawaafira, kufaar ahaa, kaafiraat oo bimakkata Maka jooga, kuwaas inay faaruqaan ayaa la amray. Marka kawaafir waa jamac, mufradkeeduna waa kaafira. Nacuudu billahi min alkufri wa xaali ahli alkufri. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.